Siyaasi Ismaaciil Yare oo ka mid ah hogaanka xisbiga Wadani, dhowaana kusoo biiray, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland, kana mid ahaa aasaasayaashii urur siyaasadeedkii Dalsan markii axsaabta dib loo furay, haddana ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Dhowaan safar ayaad ku baxdeen gobolada bariga, adigio guddoomiyaha xisbiga iyo wafdi ka tirsan xisbigaasi, oo kaar qaadashadii gobolada Sool iyo Sanaag ay ka socotay. Bal waxaad nooga warataa xaaladii bulshadii aad deegaanadaasi kala duwan aad marka hore aad soo marteen, bal qaabkaad kusoo aragteen iyo nidaamkooda dowladnimo sidii Somaliland u gaadhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed Mustafa sala allahu aleyh wasalam. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, haddaan su-aasha aad weydiinaysa ka jawaabo, waxa weeyaan waxaanu ahayn wafdi ballaaran oo ka kooban xisbiga Wadani oo hogaaminaya guddoomiyihii xisbiga Wadani, musharaxa mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka, Cabdiraxmaan Ciro. Hargeysaanu ka ambabaxnay. Markaanu Hargeysa ka ambabaxnay, waxaanu sii marnay degmooyinka iyo tuulooyinka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera oo aad lanugu soo dhaweeyey oonu xafiisi ka furaynay. Dadku aad bayna nagu soo baxeen, aadna way nagu soo dhaweeyeen. Haddana Berberaanu gaadhnay. Berbera markuu ka baxnay ilamaa aanu Burco ka gaadhaynana, meel kasta waanu joogsanayno, aad baa lanoo soo dhaweynay, waanu ka gudbaynay. Qorshaha iyo ujeedada safarkuna wuxuu ahaa in furitaankii diiwaangelinta muwaadiniinta reer Somaliland ee isdiiwaangeliya diyaarka u ah inay codadkooda hadhow dhiibtaan oy si xor ah u doortaan qofka iyagu raalli ka yihiin ay doonayaan, qof walba fikirkiisa. Markaa waxaa la furayey Ceeriga Laascaanood baa la furayey. Markaa labaanu isu qaybino. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani isagu wuxuu iyo wafdi u wataa waxay u gudbeen gobolka Sanaag. Annaka iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirana waxaanu u gudbaynay gobolka Sool oo markaa ka furayo si aanu xafladii furitaanka ee isdiiwaangelinta uga qayb qaadano. Marka intaanu sii socno, markaanu Burco ka baxnay ilaa aanu ka gaadhaynay Laascaanoodna, sidaas leeg baa degmo walba iyo tuulo walba dadku aad iyo aad si far aada xoog leh ay noo soo dhaweynayeen taageerayaasha xisbiga Wadani. Sidii baanu ku gaadhnay gobolka Sool, magaalada Laascaanood, iyadana waana la soo dhaweeyey. Dabeetana waxaanu ka qayb galnay shirkii furitaanka ee isdiiwaangelinta oo ay axsaabta qaranka, saddex xisbi qaran ka soo qayb galeen, guddoomiyaashooduna joogeen, oo jaamacadda Nugaal la yidhaha lagu furay, Nugaal University saasaa lagu furay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanayn. Dadkuna isdiiwaangelintii bay bilaabeen. Waanu sii joognay ilaa 2 cishoo dambe. Dabeetana safarkayaga waxaanu usii boqoolnay intaanu ka baxnay gobolka Sool, Laascaanood, ilamaa Ceerigaabo, anagu jidka dheer galayna oo kasoo gelayna gobolka Sanaag dhinaca bariga jijiyada la tilmaamo. Marka rafkaasaanu intaas sii soconay, tuulooyin iyo degmo walba aad baa lanoogu soo baxay oo naloo soo dhaweynayay. Si farxad leh oo aad iyo aad u ballaaran oo xisbigu taageero weyn ku haysto ayaa naloo soo dhaweynayay. Sidii baananu Laascaanood ku galay oo aanu haddana mar labaad xafiisyo fara badan oo halkaasa ku furnay oonu ku qaabilnay dadka taageerayaasha oo ah xisbiga Wadani.
Siyaasi, intaad socdaalkaasi halkaas ku mariseen, dadka inta badan waxaa la sheegaa in oo la yidhaahda nidaamkii dowladnimo ee Somaliland iyo waxqabadka xukuumadda dhan walba ahaatee ama waxa qabata ama yaanay qabanin, gobolada bariga inta badan way ka aradayeen. Adigu arrintaasi ma soo aragtay?
Wallaahi runtii way iska jiraan duruufo aad iyo aad u adag oo bari iyo galbeedkaba ka jira. Ha uba badnaadaan dhulka bariga, ha u badnaadaane deegaanada, waayo waad ogtihiinoo nidaamka maamulka iyo xukuumaddu muddo dhow bay gaadheen gobolka Sool, haddana meelaha qaar may gaadhin. Waad ogtihiin idinkuba, meelaha qaar may wada gaadhin, laakiin si dee dadka intay gaadhay ilaa caasimadii bay gaadhay Laascaanood, degmooyinka badankoodana way gaadhay, laakiin dhul fara badan oo ina gaadhina way jirtaa. Duruufaha jira had iyo dad jeerku ka cabanayaan waxa weeyaan, waxaa ka mid a waa caafimaadka, waa noloshii caadiga ahayd weeyaan, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, waxyaabo la mid ahoo arrimaha bulshada u baahan yihin oo had iyo jeer dadka ku cawdaan oo dhibaato ka haysto fara badan baa jira oo runtii galbeedka kaga duwan yihiin, leanna galbeedku nabadgelyadiisa iyo dhismaha dowladnimo ayaa mar walba dhinaca galbeedka u badnaa oo ka horreeyey oo dadku ay ka dhisanto. Waa halkii ay ka soo aasaasantay muxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo aasaasay, waad ogtuna, waa galbeed oo waxay ahayd magaalada gobolka Awdal. Marka siyaabahaasaa keenaya. Markaa duruufo fara badan oo dadka haysta oo aad u fara badan way jiraan oo haysta oo aan waxba laga qabanin. Marka taasina dee waxa weeyaan dadku waxay ku eedeynayeen in xukuumadda xisbiga Kulmiye Iyo Kulmiye xisbigiisu intuba ila waa isku mid qura, laba ma kala ah, waa isku mid weeyaan. Aanay waxba u qabanin oo ay dhibaatada iyagu ka sheeganayaan oo ay leeyihin isbedel baanu doonaynaa. Haddii aad guddoomiye Ciro adigu adaa musharaxiya, aad Ilaahay uu kugu guuleeyo madaxweynenimada, noo ballanqaad inaad waxyaabaha noo qabanayso. Isaguna duruufo, arrimo fara badan iyo ballano badan buu ka qaadayey oo aanu la kulannay. Marka dhib fara badan baa beriga ka jirta. Waxaa kaloo taagan oo loo baahan yahay in looga duceeyo, loo awlbaryo, Somalilandna u gurwanto. Inkastoo duruufaha abaartu meel walba ka taagan tahay, laakiin bariga abaarihii ku dhacay dhibaato aad iyo aad u fara badan baa gaadhay. Isla markaana roobab waaweyn oo ay abaartii kaga soo kabtaan yaan ahaynba xoolo badankoodna xoolaha ka baxaane, laakiin dhulkii haddana abaartii sidii bay u taagan tahay. Waad ogtihiin wakhtiga inugu xiga roob aynu leenahay. Roobkuna wakhti uun kuma dee, Ilaahay baa roobka bixiya oo mar walba isaga awooddaa iska leh. Markaa dhibaato fara badan oo duruufiya abaaraha haystee iyo abaarihii dhulku sidiis yahay, uu dhulku oomana yahay, uu engegan yahay oo ishaadu aanay qaban karayn ayaanu meel walba ka marray, oo aad ka naxayso oo damiirku kuu diidayaba dhibaatada dadka haysata, waxna aanad ka qaban karayn, waxna aanad u sidin.
Ismaaciil, waxaa jira dhowaan baad ku biirtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Markii hore waxaad ka tirsanay xisbiga Kulmiye. Bulshadu inta badan waxay isweydiinaysaa, Ismaaciil muxuu ku kala doortay labada musharax ee Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi? In badanna labada siyaasi waad la soo shaqaysay. Bal ka waran doorashadaada, maxaa kuu kalifay inaad xisbiga Wadani aad kusoo biirto ood musharaxan dhisto?
Aniga marka horeba sida qolooyinkan kale aanu ma odhanayo waxaan ahaa golaha dhexaan ahaa, golaha fulintaan ahaa, xisbigan intaa kasoo shaqeynayay. Waxa weeyaan anigu markii ugu horreysay xisbiga Siiraanya lasoo doonayay ayaamihii ugu dambeeyey waxaan ku taageeray in la doorto. Markii dambena xisbiga markii aan furay ururkii Dalsan ee doorashooyin ku dhacayeen, qofkii ugu horreeyey baan ahaa. Markii toddobada xisbi, afar xisbi baanu ku hadhnay oo Ilaahay reebay, saddex xisbina Ilaaha qaadirka ayaa soo saaray. Waayo Ilaahunba awoodda loo soo saarita iskale, qof biniaadani ma laha. Markuu Ilaahay dad ku siinayo, Ilaahay dadkiisuu kuu adeejiyaa, waxyi cusub ma soo degayo. Laakiin annagu saasaanu ku hadhnay, alxamdulilah. Anigana ducadaydu iyo mar walba Ilaahay waxaan weydiisanaya waxayd: Ilaahu hadday khayr ii tahayna igu guule, Ilaahu haddayna khayr ahaynna ha igu guuleynin. Marka waxaa muuqatay Ilaahay inuu iga aqbalo ina khayr bay ahayn inuu markaa xisbigii soo baxo noqdo nin musharax madaxweyne u noqda. Taasaan anigu aaminsanahay, yaqiinta Ilaahay baan aaminsan oo ka dambeeya. Marka madaxweynahan wada hadalnay. Markaa waxaan go'aansaday inaan xisbigii ururkii siyaasigaa soo baxeen toddobadii ka mid ahaa ayaa waxay noqotay afartayadu xataa mar baanu shirnay aynu leenahay aanu qaadacno. Marka anu qofkii diiday baan ahaa qaadacadda in la diido. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan xisbiga Kulmiye ku biiro. Umaan tegin inuu guddoomiyaha xisbiga haysta. Marka horeba siyaasiyan iskumanaan banaanayn, iskumanaan fiicnayn sideedaba, dhibaato fara badan baana soo dhex taagnayd. Madaxweynaha markaanu tegayna way qaabilay, dabeetana wayga aqbalay kusoo biiristii wax walba inaan ka mid noqdo xisbiga Kulmiye. Dabeetana waxaan u tegey maamulkii xisbigii Kulmiye, way qaabileen, way isoo dhoweeyeen, shuruudiyo heshiis baanu wada gallay, tacahud baanu wada gallay. Waxaanu wada gallay intaasoo golaha dhexaa in nala siiyo, intaasoo fulintii in wax lanaga siiyo, in dadkii magaca xisbiga Dalsan markii ay socotay ololuhu ku soo biiray ama taageeray ee loo hargeyay, ama ciidanba ha loo arko ama shaqaale dowladoodba loo arkay, shaqada lagaga eriyey, in shaqadoodii dib lagu soo celiyo, in anagu xisbigan sidaa kaga midno. Heshiisyadaasay nala galeen. Markii wixii soo dhowaadeen, heshiisyadii haba yaraatay gebigoodiiba daaqadda ayaa laga tuuray. Xisbi maamulkii xisbiga Kulmiye ayaa daaqadii ka tuuray, way isboolgareeyeen. Waxay ku isboolgareeyeenna waxayd kuma ekaynin saddexdii, saddex baanu marka anagu labaabaanu ugu biirnoonu ahayn. Xaqsoor markaa ma imanin, markaas xaqsoor ma imanin. Gaboosna xisbigiisa isagoo ma imano, marnaba kuma soo biirin. Marka labadayadii xisbiya kale u tegey ee de ku soo biirnay mooyaane, dhowr iyo tobankii ururee jireen midna siyaasi noqon ee qaar markiiba Xamar ka degayna aanu joogin, dadkoodii ayaa xisbiga Kulmiya soo urursaday, uu nagala mid dhigay. Markaasuu intaasoo golo dhaxay, intaasoo fulina, intaasoo golo dhaxay. Marka meeshu waxay noqotay meel isla karta oo ah xisbigii Kulmiya qarannimada ku dhisnaa dee inay noqotaba in qabiil u bato. Markaan hadda carabka ku taabto, dee inay intaasoo qabiil Habar Awaloo ninoo ay noqdaan golo dhexe iyo golo fulino, xisbiga miisaankiisaba uma lumayo. Xisbigana waxaa xisbi qaran nidaamkii ku dhisnaa. Waxaasina hogaanka xisbiga ayaa ku talagalay in aanan meesha anagu wax ka qaadanin. Deetana waxaa dhacday tii in dhinacii kaleba laga diido oo xalaala wixii aanu dalbanay badankooda daaqada laga tuuro. Hase yeeshee lala hadhay uun dad intii la doonayey oo lagala hadhay ururadii siyaasiga ahayn. Markii urur siyaasadeedba aan ku soo bixinayn shahaado la siinin, wax la siiyo.
Xisbigii labaad ee reesana la mid ahaadna wax la siiyo, anigana daaqada laga turan, waxba laysiin. Marka waxaa timid in ergelo igu galaba in la yidhaho wax soo siiya hogaankii xisbiga Kulmiye, si aan hore u sheegay, oo diidaanba, yani iska dhaafo wax siina xubin aniga xataa inayna ogolaanin. Madaxweynuhu markaa wuxuu lahaa 10 xubnood oo la yidhaahdo golaha dhexe oo isagu bixiyo. 10-kaa xubnood waxaa loogu talagalay dadka waaweyn ee xisbiga siyaasiyan taageersanaya, aan had iyo jeer activeka ahayn, dad waaweyn ee aan siyaasadda dhexgelaynin. Sharaf ahaan inuu madaxweynuhu u bixiyo, dee ku sharfo yaa loogu talagalay. Laguma talagelin anoo kaloo active ah oo nin siyaasi ah de inuu siiyo kaga qayb geliyo ma waayo waa xubno sharafeed madaxweynaha loogu talagalo dadka noocaasa ee aan muuqanaynba ama aan la arkayn had iyo jeer xisbiga taageersanaya. Dadka waaweyn waxay doonaan baa noqdaan, dadka xisbiga ku tiirsan dadka waaweyn tashriif ahaan yaa loogu talagalay. Saasuu xubintaa igu siiyey. Marka anigu sidii baan iskaga joogay. Marka horeba anigu xisbigii Kulmiye waxna kama ahayn. Golaha dhuxuu madaxweyne xubinta sharafeed buu siiyey, waxna kama ahayn, waxbana kagama jirin. Xogaanka xisbigan ogolayna marka anuunan xisbiga ka mid noqdaba, iyadoo arkaya challenge-ka iman karaya iyo duruufaha jira darteed. Marka intaasoo jeer markaanu ballan qaadanina, wuxuu noqday ballankii mid laga baxay oo jiri waayey. Marka anigu eeday kale kuma imanaya, xisbigii Kulmiye wuxuu noqday mid aniga diyaari ahayn, anu si kale kagamaan iman, saasaan kaga imid. Rag kaloo way jiraan golaha dhexa ka mida, golaha fulinta ka mida oo nala jooga ama xubno golaha dhexaa oo iyagu ka soo baxay, way sheegeen waxyaabay ka soo baxeen. Anigu eed u soo jeedin maya, eedan u soo jeedinaya waa taasi uun. Waxa weyn xisbigii Kulmiye saasaanu aniga ku kala baxnay. De markaa nin siyaasi aan ahoon noqon maayo inaan fadhiye, intaasoo sanood baan imika fadhiyey. Marka waxaa i kaliftay activena aanu kamaan ahayn Kulmiye. Maydaan arag shir Kulmiye meel kaga qayb gelayo, maydaan arag shir weynihii Kulmiye socday, kamaan qayb gelin. Kaarhka madaxweynaha siiyo, dee ha noqoto xubin siiyo, kamaan qayb gelin oo raalli kamaan ahayn. Isla markaa haddana waxaan ahaa markii oo jirtoon ka booday taageerayaashii markii ay wasiire ka mid ihi iyagu issharaxayeen, sidii Cabdicasiis iyo ay isu sharaxayeen iyo wasiirkii ina Biixi Yoonis iyo ay isu sharaxayeen, xisbigay doonayeen inay ka noqdaan guddoomiyeyaal ama musharaxiin ay ka noqdaan, raggaa laftooda ayaan anugu taageersanaa. Marka taasaa lafteedu waxay sii yara keentay, kol haddaan dib ugu noqdo, in colaad kale kusii gudrido hogaanka xisbigii Kulmiye, inuu arkay inaan meel kale taageerayo, colaadii haddana uu sii kordho, sii korodho dhexdayadii. Marka taa darteed ay duruufahaasaa jiray. Marka ragga aanu taageerayna waxay ahayd rag runtii iyagu musharaxiin ahaa. Bilmasal Cabdicasiis oo kale wuxuu asaasayaashii xisbiga. Waan la yaabaa marka la iminka aan arkay isagoo xisbigii Kulmiye la joogo, xisbigii Kulmiye taageeraya. Waayo waxa weeyaan dhibtay soo kala martay hogaankii xisbiga Kulmiye iyo wixii la islahaa iyo intuu saxaafadda isagu ka hadlay iyo intuu taariikh sheegay. Dee idinkaa la doonaya inaad sheegtaan ood aragtaan ood soo saartaan, waad garanaysaan. Malihi muxuu wadani u iman waaye lacni yacni, laakiin aniga waa damiirka aysiin waaye. Marka anu iyagaan taageersanaa, waxaan u taageersanaa. Marka madaxweynaha ayaa runtii kolka duruufta dhabtaa laga hadlaya, daacadnimo siyaasadda loo sheegayo, isagaa khiyaameeyey. Laanna waxa weeyaan lugooyadana waxay ka timid madaxweynaha ayay ka timid, cid kale kama iman. Sababta oo nimankan wasiiradiisii bay ahaayeen. Wuxuu karayay intuu u yeedho ninku yidhaahdo uun guddoomiyaha xisbiga Kulmiye cid baa leh, uu u yeedho, wuu u sheegay, taasoo uu ka reeb mar dambu ka reebaya. Marka in waxay jiraan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayuunbaana musharaxa guddoomiyahana, guddoomiyenimona laguma tartami karo, waan ku wareejiyey. Musharaxna madaxweynenimona laguma tartari karo. Idinkuna wasaaradeedii baa tiina, ama wasiirnimada ku shaqaysta ama shaqada dee iska soo casil oo iskaga taga. May dhicina. Mar walba anagu waanu wareysanay, war madaxweynuhu miyuu idiin ogol yahay inaad isu sharaxdaan xisbiga tartankiisa guddoomiyenimada? Haaya, waa ka raalli iyagoo wasiiradii. Waay madaxweynuhu miyuu idiin ogol yahay haddana kolkii tii soo dhammaatee Cabdicasiis guddoomiyennimadii laga reebay? Dee Cabdicasiis waa walaalkay saaxiibnan, waan weydiin, waxaan ku yidhi madaxweyne miyuu ku ogolyahay adigoo wasiirkii maaliyadda inaad haddana inaad Muuse Biixi Cabdi la tartanto guddoomiye xisbiga Kulmiye? Hayo, wii ogolyo, raalli ka yaho, waxa weeya waa inaad taageertaan, waa ka. Marka hadday dhici lahayd inaanu madaxweynuhu taageersanayn, ilan xisbiga meel baa looga taliya, ha ahaada guddoomiyihii xisbigu Muuse Biixi Cabdi, laakiin haddana dee ambareeladii waa xisbigii xisbi xaakinkiiyo dee madaxweynuu leeyahy, inkastoo dee xisbigii cid ku wareejo, dee maamulkiisii guud haddana isaga odaygii oo ka taliyo dee ay hoosimanayaan. Marka haddana waxay ahayd tiinaha duruufahaasa had iyo jeer taagna. Marka madaxweynuhu runtii waxaan odhan karaa khiyaamuu ku sameeyey nimankaa madaxda, waanu kaga baxay ballankii u qaadayay sida iyagu noo sheegayeen markuu xukunku yahay, sidaasna sidii dhabta ahayd. Hadday ka duwan tahay maan sheegin, waayo ma filaya Cabdicasiis iyo ina Biixi Yoonis wasiirkii khaarijigu inay dee been oga sheegayeen. Marka duruuftii hore markii guddoomiyennimadii laga reebay ay ka hadheen, waxaa musharaxnimadii baa timi. Musharaxnimadiina waxay noqotay in markay halkii ugu dambeysay taagan tahay, wax waliba soo dhaceen, inay noqoto in la yidhahdo laysama sharaxi karo.
Oo madaxweynihii dee uu isagu lobin ka sameeyo golayaashii dhexe ee xisbiga, golihii dhexe xisbiga ku jiray, beelbeel uga shiru, beeshiisii ka bilaabo, isagoo markaa u olanaya xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Umana aan arkayna anu inay qaldantay taas, waayo madaxweyne xaq buu leeyahay inuu ciddu doono taageero, xaq buu u leeyahay inuu ciddu doono dee isagu yidhaahdo ciddaasaan taageeraya. Waa xisbi qaran, waana xisbi dee xisbi xaakinkii weeyaan. Markaa mar walba hogaankii xisbigu oo madaxweynihii iyo guddoomiyihiisii dee way isku xidhnaanayana, kama hor imanayo, waa sharci. Laakiin waxa weeyaan waxa xumaydunoo khiyaamo ahayd iyadoo kuwan wasiirada nimankii ahaa dee la lugayo, been loo sheegay, markay daaleen aakhirkii u dambaysana tiina lagaga baxay. Taasaa markaa waxay keentay rag fara badan oo taageersanaa inay ugu yaraan 15 wasiir oo dowladdii ka shaqaynayey, xisbi xaakinkii ka shaqaynayo, Siilaanyo wada magacaabay, kulligood ay ka dareeraan oo iska casilaan markay arkeen duruufta siyaasadeed say tahay. Taasaa keentay. Cabdicasiis isagu wuxuu kaga horreeyey, taasuu ka mid ahaa, taasuu ina Bixina ka mid ahaa, taasaa Xirsiya raggii ka mid ahaayeen. Dee waxay noqotay sandulle ama ku raaca ciddaasaan wataa madaxweynihii haddaan ahay, oo dee xaqu leeyahay xukuumaddii toy wasiiradiisii yihiin. Marka choicekoodii waxay noqotay inay xornimadoodii iyo siyaasadoodii madaxa bannaaneed ay wateen dee ku dhaqaaqaan oo iska casilaan xilalkii dowladda ay hayeen. Marka waxa xukuumaddiina halkaa ceeb iyo fadeexad badan ayaa ka soo gaadhay. Laakiin Somaliland meel fadeexad iyo ceeb laga yaqaano maahe. Waxa weeye ta xun baa ah ta wanaagsan, ta xun ta wanaagsanna ta xun bay u sarraysaa. Waayo shacbiga ayaan marnaba waxa xun shacbiga reer Somaliland baan mar wax xun marba ka digiganaynin oon ka kacaynin oon ka hadlaynin, ood moodaa inay baqasha ku jirto oo aan arkaynin duruufta xaqa iyo xalku wax ku taagan tahay iyo waxaan halka ka socdaan aan arkaynin. Wasiirre ahna waxaa ku filayd madaxweynuhu maalintii ugu horreysay siyaasadda galayna inay challenge garaynayeen Muuse Biixi iyo xisbiga guddoomiyaha ka ahaaba inuu ka reebun bay duruufahani mabay yimaadeen. Khilaafaadkan dhacay iyo siyaasaddan Somaliland aada u burbursan ee siyaasiyiin fara badan aad isaga soo horjeedaan, aan gacantun laga wada hadlin, afka si walba looga wada hadlayaana may timaadeen. Marka waa duruuf uu aabba u ahaa Siilaanyo oo u dhibteeda inteeda badan geystay bay ahayd. Saasaan ahayd taa hore duruuftaasi. Saasaanaan anugu xisbiga markaa magac ahaantii aan uga jiray waktigii ay soo dhowaatay, halkii aan danaynayan dan u arkayey, halkii aan arkayay inay xisbiga Kulmiye ka cadaalad roon tahay, halkan arkayay inay ka naxariis badan tahay, halkan arkayay dalkan iyo dadkan bay inooga roonaan doonto, aniga caqligayga iyo garaadkayga yara isiiyey ayaan u arkay inuu xisbiga Wadani yahay. Saasaan xisbiga Wadani uga biiray oon ugu tegey.
Ismaaciil Yare, waxaa jira oo kale in wasiirka howlaha guud uu maalmihii dambeeyey warbaahinta la hadlayay kugu eedeynayay in markaad magaalada Ceerigaabo joogtay aad beel ka mida beelaha bariga Burcadega aad aflagaadisay oo aad eedeysay. Arrintaas balxad ka leedahay Cali Mareexaan isagoo kusoo jeediyey?
Anuu ninka la idhaahdo Cali Mareexaan mar qura ma soo qaadin, haddana ma soo qaadayo. Laakiin siduu u dhigay waxay ahayd waa wax yaroo had iyo jeer xisbiga Kulmiya ku shaqaysto, in beesha madaxweynuhu ka soo jeedo ay dadka siyaasiyiinta yidhahdaan ama way cayn ama waxsaasay yidhahdeen. Xaasha lillah, ma cayn anigu. Mushkiladda taagan waxa weeyaan Siilaanyo madaxweynu ahaa lasoo doorto, si xora lasoo doortay oo ku helay cod majority. Markii horena anigu joognay wasiirka ahna waa laga helay. Iyagu way yidhaahdaan, way yaraayeen, waxay dhahaan codku wuu yaraa, 80 buu ahaa, sidan u ahaa. Yacni xaqiirnimada waxay dafirayaan 80 ku inay maxkamaddu xataa soo saartay lama ana commission tiradii uu qorayey maxkamaddii intay dib u tirso ay ka badato. Halkaa waxaa kuu muuqata commissionku siduu dhinac u ahaa iyo siduu xisaabta u qalday. 200 iyo something bay markaa taasina noqotay. Manay ahayn dadka shacbiga waxaan u sheegaya annagu maalinta aanu joognay inaanaan ku kala badinin 10,000 iyo 15,000 iyo 20,000 toon ay ka badnayde. Sanaaduuqdii New Hargeyso oo dhami sida u dhawaayeen, xirfad uu leeyahay inuu ciyaaray xisbiga Kulmiya oo commissionka weliba iyadoo rag madax ka ah ay la shaqaynayan, waayo commissionkaasi dhinacba horena waan u sheegay, rag adagna waan commissionkii ugu adkaayna soo marayna uu ahaa. Komishinadii dambe soo maray iyo kuwa hadda joogaba waxaan aaminsanahay inuu commissionkaasi ka adkaa, laakiin dhinac bay ahayn rag ka midihii. Marka waxa weeye duruuftaasaa waxay keentay in xisbigii Udub sidii wixii looga goynayey ayaa Ilaahay baa subxaanahu caza wajalla wuxuu qadaray inaan cid kale madaxweyne ka noqon oo xisbiga Kulmiye, xisbiga Udub ka noqdo waqtigaa iyadaa. Dabeetana siday u jarayeen, tiro walba u reebayeen, ayay 80 bay soo reebeen. Maxkamadiina haddana 80-ka soo saareen, waraaqihii ay u gudbiyeen ee xisaabta ee la xidhayey ayaa la helay, taana inay commissionkii khaldeen oo ay tahay tirada ku heleen 200 iyo something. Weli dadku taa uma fiirsanayaan. Taasina waxay ahayd sidii ay u kala reebayeen. Marka waxa weeyaan madaxweynihii waqtigaa aan Siiraanya anagu aanu ka soo horjeedneen Udub ahayn, waxay u dhigayeen Cali Mareexaan iyo inta la mid ama hogaanka xisbiga iyo inta la mid markaasi nin ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo Habar Jeclada caayo. Habar Jeclo waa Waa reer beelaha Somaliland ka mid a, waa reer qarana, waa reer sheekh iyo shariif iyo shaydaanba sida beenaha kale u leeyihiin u leh oo la mida. Wax beel dhan cid u caayi karto, u odhan karto beesha heblaayo u xuntana, xaasha lillah, wax jira maaha. Manaan caayin beel weligay, anuu maan soo qaadin, lagamana maqal. Cidda tidhaahda bal saxaafadda anoo beel magaceeda inta soo qaadaya caaya la soo saara. Wuxuu ka hadlayay wax taxqiiqoo runuu diidayay. Waxaan idhi maamulka, waxaan ka hadlaya anuu maamulka Siilaanyo. Ninka wax ka sheega ma Habar Jeclo ka sheegay? Kamuu sheegina. Siilaanyo oo madaxweyne doontuu soo sheegay. Anigu cidda wax iga sheegtaa nin reer siyaasi Somaliland baan ahay. Ma wuxuu ka sheegay Sacad Muuse mise reerkan ka dhashay wax ka sheegay? Waxba kamuu sheegin. Anuu iga sheegay, laanna anaa durbaanta qaatay oo siyaasadda galay, anaa wax laiga sheegaya. Laakiin qofku hadduu wixiisu aragtidiisa siyaasadeed at very short sighted to meel gaaban wax ka arkayo, shacbigu wuxuu u doonaa inuu wax kaga bedelo. Cismaan Cali Mareexaan wuxuu islahaa Ismaaciil wuxuu joogaa gobolladii barigoo, beeshiinii buu dhex marayaayo, beesha wax u sheego, waxaad tidhaahdaa beeshii buu caayayo, dabeedna sidaas dhaho. Yacni wax aan jirin oon asal iyo raatoonan lahayn baa. Waxaan ka hadlaya, waan ugu celinaya Cali Mareexaan imika, waan ugu celinaya shacbiga reer Somaliland. Waxaan idhi cadaalad darradii ka jirtay waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dad baa ehel u ahaayo odhanaya isku reer baanu nahay. Haddaan hadda me horta halkaa dib ugu noqdo, intee in leeg baa reerka beesha laydhaa Habar Jeclo kolkan soo qaado dowladda wax ku qabtaa ama wax ka hesha ama qaadata? Dhulkanu marayna abaaruhu ka taagan yihiin, dhulkanu maraynay biyo la'aantu haysato, dhulkanu maraynay caafimaad darradu haysato, dhulkanu maraynay ee iskuullada iyo caruuradu meel ay ka dhigtaan waxbaana haysin, beelahaasaa ka mid oo ugu badan yihiin oo ka mid yihiin, marka laga reebo gobolka Sool ee imikuun maamulka dowladda Somaliland imikuun uu tadawur samaynayo, uu horukac sii samaynayay, maamuladu imika gaadheen ee maalinba wax loo qabanay. Marka la egto kuwaasoo deegaanadoodu waqtigaas sidaa wada ahaayeen, waa dhulka ugu faraha badan leh. Ma odhanayo qabiilka Habar Jeclaa ayaa madaxweynuhu u jiro wuxuu qabanaya, xaasha lilah. Mar aanu iswaraysanay guddoomiye Cabdiraxmaan, beesha uu ka soo jeedo ayaa cabanaysay inaan waxba looba qadan oo ka cabanaysay dowladda oo lahayd waxba nolooma qaban. Waa madaxweyne wuxuu lahaa aad baan ugu farxay madaxweyne inay beeshiis ka cabato, tidhaahdo waxyaabaha duruufaha taas iyo taas iyo taas taagan baan waxba naloo qaban. Maaha markaas Jiiraanya inaan leeyahay beeshii Habar Jecluu u qabtay ama waxaa gaar u siiyey mataa u siiyey. Maaha ummadu wax gaadhsiin kara, waa ummad aad u fara badan oo qarana reerkaas. Laakiin mushkiladda waxa weeyaan dad caqligoodu aad u gaaban yahay oo Cali Mareexaan iyo wax la mid ka yihiinoo ku faa'iidaysta un qabyaaladda oo sidii wasiirnimada looga dhigay iyo wasiirnimada wuxuu ku qaatay garanaya ayaa had iyo jeer doona dadka inay ka dhaadhiciyaan wax yaran jirin. Masaladana waan ugu celinaya, waa masale practical oo dhacday. Waxaan xasuustaa waqtigii dowladda Maxamed Siyaad Barre, dhalinyaro reerka Maxamed Siyaad Barre jilibkan ka tirsan, maaha daaroodnimada maaha, ka tirsan oo kale oo isku haysta odhanaya ina hebel iyo ina hebel waxaasaa la siiyey, aniga maxaa waxaa la iisiin waayey? Yacni reernimay ka hadlayaan. Marka anagoo Guuleed Hotel fadhina ayaa ma doonaya inanka abiin saaxiib baan ka fadhiyay, waan garanayaa, ilaa Jowhar baan wada joogi jirno, injineerka ahaa inanka isaga waan garanaya, wuu fadhiyey. Dabeetana nin kalea gaari joojiyo onan garanayno dhalinyara. Deetana gaarigii buu uga soo degay, deetana cay buu ku bilaabay iyo dagaal, dabeetana waaba la qaqabtay, deetana wuxuu yidhi xabad baan wejiga kaaga dhufan. Marka anigu waan ag taagana, waan dhegeysanaya. Deetana Ilaahay yaab buu ii keenay. Dabeetana markii yaabkii Ilaahay ii keenay aan waraystay, ninkan waan garanaya iyo ninkan kalena waa maxay, ma doonayo kaan cidda wax isu haayeen. Markii waa la ii sheegay, halkii baa laygu sheegay, inaan sii bishqariyo ma doonayo. Deetana waxaa la yidhi labada nin waa isku reer. Inankan dagaalamaya wuxuu helay garoonka kubadda ee Burco ayuu kontraadkeedii helo, $250,000 buu ku helay. Kana markaa isagoo la tollaay, aniguba ree hebel baan ahay, maxaa loo siinaya isaga keligii ka daba tegayo? Qoladii dhexdhexaadisay way u qaybiyeen labadii inan. Dee markaa waxaa idhi cadaalad darrada iyo cadaaladii iyo nidaamkii maamulkii iyo heelkii dowladnimo inoo jiray wuu burburo, wuxuu marayaa xaalada waktigii sidaa u marayay tii Maxamed Siyaad Barre oo kale maamulkeedii. Maamul baan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya cadaalad baan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya wax qaybsi baan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya wax la bixin lahaayoo Somaliland oo kontaraadyo oo bidh inta loo bixiyo ay weliba bidhkaasi xaq u sii yeelan lahaayeen dadka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaala madaxda Burco deegaankeeda dadkeeda ayaa xaq u lahaa in ciduna hesho. Laakiin in laba inanoo yaryaroo isku rara, mid marka hore lagu raro, marka dambena maamulkii yidhaahda inamadii waa hebel iyo hebel oo sidan waa xaafateen iyo aynu u qaybin ayaan ka hadlaya. Cali Maraax intuu ka dhigayo inay muxuu ka ogyahay inanka Ceel Afweyn degan iyo Gar Adag degan iyo Kawaridaad degan iyo kuwa Burcad deganeed kale maxay ka og yihiin? Maxay ka qaateen? Waxba kamay qaadanin. Laakiin waxaan ka hadlaya on tilmaamayey oon imikana tilmaamayaan Cali Mareexaan ugu celinayaa waxa weeyaan cadaalad darrada iyo nidaam xumada Iyo maamul jabka iyo dowladda nusqaanta ku dhacday ee aan madaxweynihiiba maamulkiisa gacanta ku hayna, cid kale ku hayso, ee sidaa wax u qaybin aan ka hadlaya, waana nugu celinaya. Taasaynay ahayd. Beela ma caayin, xaasha lilah. Beeshuna waxay ila mid tahay beelaha reer Somaliland. Dadka waxaanu ka doonana bay ka mid yihiin. Waanu soo marnay duruufaha haysta, duruufaha adag beesha la sheegayo kana ka warramayo, duruufaha haysta Somaliland haysta, kuwo lamid ah ka haysta. Waxaad daawan kartaan saxaafadda halkii ugu dambeysay maraynin war idaad iyo gar adag. Dadku waxay dhibaatada haysatay ka hadlayeen iyo duruufaha taagan, dad waaweyn oo mutacalimiin oo sharaf leh, dad golaha deegaanka ka soo jeeda. Taasaan anuu ka hadlayay, waana nugu celinaya, taasaana ahayd taas iyadu.
Ismaaciil, waxaa jirta in khilaaf golaha wakiiladu muddooyinkii u dambeeya ka jiray. Khilaafka waa la xaliyey oo Baashe Maxamed Faarax siduu sheegay guddoomiyaha hoygiisa ugu tegay, isagaa soo bandhigay in arrintaasi lasoo afjaro. Mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan waxaa la sheegayay inay ilduufsan yihiin oo ay Baashe ku canaanteen inuu arrintaasi u sameeyo. Sidoo aragtaad arrintaas?
De wallaahi runtii arrintaasi waxa weeyaan, horta marka hore waa arrin cadaalad darro u dhacday. Cadaalad darradaana waxaa sameeyey xukuumadda Somaliland, xisbiga Kulmiye, hogaanka xisbiga Kulmiye oo xukuumaddiisiina wadda ayaa cadaalad darrada sameeyey. Iyagaa waxaan ka shaqeeyey. Baasha wax dembiyuu ku leeyahy may jirin. Qof musharaxa buu hayso soo sharaxay. Waraaqihii doorashada ku dhacday 39-ka oo Cabdiraxmaan Talyanle ku helay iyo 38-kii uu Baasha ku helayna, labadooda midnoodna gacantoodana kuma qaadan, midna looma ujeedine. Waxaa mas-uul ka ah dowladda, xisbiga Kulmiya ayaa faraha kula jira oo ka shaqeeyey ilaa xog ayaa khaladkan sameeyey. Waa la isdhaafiyey tiradii, wax dhacay bay noqotay. Haddaan example taa kuu siiyo, golayaasha hore mooga soo dhicin jirtay maa taagan. Waxa weeyaan qofkay ku soo dhacday taasoo kale anigu ahaa markan wasiirka daakhiliga ahaa ee lai codaynaya. Kulmiya waxay aada uga shaqeeyeen inaan la ansixin, in wasiirnimada aanan qaadanin uunan gudbin. Dabeetana waxa weeyaan qayba ayaa ka ahaa guddoomiye. Inamadii tirinayay, labadii tirinayaba waxay keeneen laba tiro oo labadaba aan tiradii aanan gaadhin oonan ku ansixin aan dhacay, oo laakiin kala gedisan tirada labadana tiranayaanna. Waxa weeyaan sharciyan inay laba tiro isku mida keenaan labadan qofee mid walba goonida u tiriyay. Qayba wuxuu arkay meesha inuu khalad ku jiro, anigu ma ogi. Markaa qayba ayaa infefari ah oo danaynayay inaan cod helo oo aan ansaxaadayda wasiirnimada aan helo. Nasiibka taasaan ku yeeshay. Iyo markaa beesha Hartiga oo codka badankoodu laba nin mooyaane ii diyaaratay inay siiya. Beeshan inu markaa ka soo jeeday waktigaa isaga ah waa waktigii dee daadka Kulmiye soconayo. Waxay diidanaan cunsuriyaddii Kulmiye markaa ku jirtay ee siduu nin ka soo jeeda gobolka Awdal oo Samarooni madaxweyne u noqon kara ayaa Kulmiye ku dagaalamayay. Yacni taxqiiqdu waa sidaa, siduu u heli karaa. Hogaanka xisbiga waxay ku dhawaaqayeen siduu nin Samarooni noo xukumi karaa, ay u dhici kartaa dalkan inuu xukumo, annagaa xoraysanay, waa xornimaanu ku helay, ma xukumi karaan, siday u qaadan karaan. Anu markaa raggii taa ka badheeray ee raacay baana saan maanta xisbiga Kulmiye kan isuxigana ugu jira uga badheeraan uga leexday ayaan uga badheeroon idhi Soomaalinimadu iyo dhismuhu wuxuu ku jiraa iyo muwaatininimadu inaan raaco madaxweynaha ka soo jeeda gobolka Awdal wakhtigaa isaga ah. Sidii baan anu ku raacay. Marka maadaama Ilaahay uu ku guuliyey Daahir Riyaale, kolkii la ii gudbiyey golihii, golihiina ay saas noqotay, anuu beeshan ka soo jeeday waxay ii codeeyeen. Waxaan xasuustaa malaha Maxamed Cabdiye, qof kaloo nimanka xasuusnayn oo xildhibaan marka ahaa, way iga wada bayneen oo Kulmiya u bayneen. Siciid Cilmi Roobloon ugu saaxiibsanen raggii iga baydhay dagaalamay baan idhi, walaal saaxiib isi codkee yidhi halkaa tilmaamay ka soo bixi baabacda intuu taabtay. Calaa ayi xaal way iga wada baydheen. Hartiga laba ninoo qura iga baydhay, kulligood way ogolaan. Marka qayba wuxuu sameeyey, kolkuu arkay in khaladkii jiro, dubbaha ayuu ku dhuftay. Hadduu markii aamuso, cidna may ogatan, cidna may aragtan, waa dacdun baa la odhan. Wuxuu uhi war ku noqda, way khaldan tahay, ku celiya tiradoo saana u saxa. Kuwii waxaan dee la laaluushay ee tirada samaynayay ee dee Kulmiya meeshii ma garanaysaa. Waxaan xasuustaa Cabdirasaaq Ciyaalo oo markaa qolooyinkii lasoo diray oo Kulmiyaha oo xagga dambe ka qaylinaya oonu dadka u saaxiibsanay oo u yimid dee inaan dhaco aanan gudbin maalinta. Wuu joogaa, Ilaahay caafimaadka siiyo, wuu xanuunsanayay, caafimaad fiican baa Ilaahay, caafimaadkiisu aad buu fiican yahay, uu soo noqday, caafimaad Allah siiyaan ugu ducaynaya. Marka waxaa dhacday in sidaasi anigii dabeetana dib loogu celiyoon ku helo. Marka Baasha dembi kumu lahayn, Cabdiraxmaan Taliyana dalan kumu lahayn. Ninka xoogaya ayay ciddan gudbinaysaba qol khaladka ugu weyn iyo dembiga iskale waa dembi crime, cidna ma qaadaysa, waa waxyaabaha Somaliland indhaha iska tirayso. Kii khaladkaa sameeyey ee wax isweydaariyey ayaa mali weli shaqaynaya oo la odhanaya weli hasii shaqeeyo. Yacni waa waxaan roobka inagu dubay, cadaalad darrada ka mid tahay. Marka kolkii la isdhaafiyey, qoladii Wadani way taageereen. Waxay ku taageereen, waxay aaminsanaayeen 39-kan iyo 38-kan in sidan loo yidhi.
Waxay aaminsanayeen markaan anagu weydiineen maxay ku dhacday, nidhi waydinkan dib haddana u qabsanaye, nin ka mida 39-ka hore u tirsadeen inuu markii ka baydhay, hase yeeshee hebeloo ka mida dhinaca kale inuu kusoo biru buuxiyeen inuu markan imika ogaanay. Hambalyadu saasay markaa u dhacday. Khaladkii bay ka daba tageen, way caddeeyeen golihii. 39-kii qof baa warqad laga saxeexo caddeeyey. 39-kii qof baa hal hal TV, hal hal qof iyagoo TV-ga sanan uga hadlayo kale uga hadlaya laga duubay oo la caddeeyey. Dabeetana ciddii soo dhexgeli lahayd ee awalba sida caadi soo dhexgeli lahayd wuxuu ahaa guddoomiyihii guurtida, Sheekh Ibraahim, Allah yarxamu. Markuu noolaa dee isku reer bay ahayn, sida isugu reerka yihiin Salebaangaal iyo Cigaal. In Cigaal iyo Sheekh Ibraahim isku reer bay, laakiin habara walba isku ahayn, nina Ciise Muuse, nina Sacad Muuse, labadan waa isku raaso, waa isku jirib. Guddoomiyihii guurtida iyo madaxweynihii isagay u tageen, waxay yidhaahdeen arrintanaasaan u khaldana, arrintan waxba nagala qabo. Muu hubsanin, muu baadhin, muu eegin, kamuu odayna, muu odhanin xataa ha dhacday, qaran baynu nahay maanta, hadday sidan oo dhacday sixitaankeedii iyo dib in laydhaa ninkan ka dhaadhaco kanoo kala qabo, dhibaatay nagu tahay. Xal kamuu gelino, cid umuu saarin, indhuhu ku dhiftay, wuxuu waxba kama qabanaya, ordoo maxkamadda la taga. Maxkamadda ku celiyo, wuu diiday. Sidii sharcigu ahaa maxkamadda dastuuriga ayay u gudbiyeen. Maxkamaddii dastuuriga ahayd sideedaba maxkamaduhu waa waxaynu u samaysanay inaanu ku kala baxno. Maaha kala bixiddu maxkamaddu inay cadaaladuna xukunto. Waynu ugu talagalnay cadaaladuna xukunto. Ilaahunbaa marka hore caadila 100%, maxkamaduhu ma aha. Innaguna waxbaynu sii joognaa maxkamad Afrika ku taalla, waxaynu sii joognaa maxkamad Somaliland oo Afrika meesha ugu hoosayso, adduunka ciidamana aqoonsanayn, oo laaluushku xalaal yahay, xalaashuna xaraan tahay baynu joognaa. Marka maxkamadihii sidaa ahaa ee aynu u gudbinay, mar kastoo maxkamaddeennu daciif tahay, anugu waxaan ku kalsoonahay maxkamaduhu xukunka soo raacana kama dambaystaa inaan raaco, lianna haddaan la raacin cadaalad darraba ha noqoto, maxkamaduhu waxay go'aamiyaan la fulinin, dee dhib baynu la kulmaynaa. Wixii aynu samaysanay un weeyaan, wixii aad samaysatay waa inaad go'aankeeda u dambeeya aqbashaa. Marka iyagoo arkaya xisbi xaakinkii inay maxkamaddu mar walba ixtiraamayso oo ay magaranaysaa kolley xaggooda u ciirayso, waa wax dhaba oo taasi shaki ma laha. Haddana sharcigu wuxuu dhigayaa inaad maxkamadda unu ashtakoto ama aad wax ka heshid ama yaanad ka helin. Maxkamadda u gudbiyeen. Maxkamadda markay u gudbiyeen, maxkamaddii way gashay. Maxkamaddu waxay ahayd sida ama dadka sharci yaqaanka sheegeen ama qofka garaadka wanaagsanima sheegayo, kiiska markay qabtaan laba waxyaaboodun bay xaq u leeyihin. Inay diidaan xaq bay u leeyihin oo yidhahdaan ma qaadana kiiska anagu. Inay kiiskii qaadaanna xaq bay u leeyihin. Labadii midna lama samaynin, umay yeedhin oo dhinacna may dhegaysan, dacwaddii may qaadanin. Markay qaadeenna go'aankay doonaan xaq bay maxkamaddu u leedahay, way u madax bannaantahay, may samaynin. Waxa weeyaan iyadoon cidnaba u yeedhin oo dacwaddii ciddan u dacwootay waraaqaheedii qaadoo akhrisatay ayuunbay go'aan iska soo saartay. Go'aankaasina uu ahaa mid aan waxba kala saaraynin oo wuxuu u cuskanayo sharciya nidaamina jirin oo odhanayo xeer hoosaadkiinu ku noqda. Xeer hoosaadku de muxuu odhanayaa? Ma wuxuu odhanayaa 39-kan waxaa helay Wadani, 38-kanna waxaa helay Kulmiye? Dee ma odhanayo. Tay iyagu odhan lahayn baa taa laga doonaya, ama ay odhan lahaayeen goluhu say u doorteen baan anagu ayiidnay, hadal kama dambeeyeen, dib bay u soo celiyeen. Taasi waxay noqotay go'aan maxkamaddii soo saartay, waxay noqotay wax ay soo saartoon qaraar iyo xukun saxa aan ahayn oo qayaxan oo wixii kala saaraya ama afgoynayuu noqon waayay. Marka tii waxay noqotay inaan muran kala sii keento. Arrin aad iyo aad u adag bay ahayd. Guurtiidana halkaas iska taagtay. Xukuumaddiina waxay noqotay iyadoo lacag ku bixinayso ku dagaalama leh oo le Baashow adaa fulaya, adaa ka soo baxaya, fadhiiso meesha, fur ciidankii biliiska u adeegsanaysa, cid walba u adeegsanaysa. Waad ogtihiinoo rasaas baa ka dhacdo, waa laysula galo, gacan baa laysula tegey. Waxaasoo dhibaataa ka dhacay iyo cadaalad darradaasi waxaa iskale xisbiga Kulmiya ayaa iskale, waayo iyagaa xisbi xaakankii dowladda iyo iyagu waa isku mid qura. Weliba saasay tahay ayay u bareerayaan wax kasta oo maaragtay ah cadaalad darra ah. Ha noqoto sidaa, aad iyo aad baanu hambalyanayna ugu faraxsanahay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo raggii madaxdaa kale la joogtay, ilaa hogaankii iyo raggii kale madaxda xisbiga ka ahaa iyo u yimid muxuu ahaa Baashi. Baashi si wanaagsan buu yeelay, wadanka iyo dadka ayuu badbaadiyey, sharaftii dadka iyo magacii dadkuu badbaadiyey, dhibaatadii iyo khilaafkii sii kordhi lahaa, dhibtu ka dhici lahaa ayuu badbaadiyey guddoomiye xisbiga Wadani. Baashana waa aad iyo aad baan ugu mandaqaya, waa kii ula yimid weeye waxan, waayo marka horeba xukunkan iyo waxaa lagu doortay dembi kuma lahayne, wixii isaga loo sheegay layidhi waxaasaa lagugu doortay unbuu isaguna haystay. Marka dambena dee waan ka tanaasulay ma odhan karaan, waxa weeyaan iyo xukuumaddii baaban ogolay inuu ka tanaasulay midtoona.
Intaa imikaa lagu caaya, sideed ugu tagtay ood guriga u tagtay gudoomi? Wuu tegaya, waa guddoomiyihii qaranka ee shalay ahaa guddoomiyaha baarlamanka, waa musharaxa xisbiga Wadani, waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, waa nin qaran. Wuu u tegayaa, wuu u tagay, way heshiiyeen. Guddoomiyihii waxaan ku halbalyaynayaa oo aan intii la joogto ku hambalyaynaya oo aan Baashe ku hambalyaynaya sida wanaagsan ay isu qaabileen, sida wanaagsan ku dhameeyey, sida fidna la'aantee wanaagsan ee dadkii usoo wada dhaweeyeen ee fidnadii taagneeda dhibaatadu ka dhici lahayd uu inooga daboolay. Guushaa waxa iskale guddoomiyaha xisbiga Wadani. Ma laha guushaasi way ku guuldaraysatay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iminka jira. Wuu ku guuldaraystay guddoomiyaha guurtiga, weli ma hayna wuxuu xalilay intuu halkaa uu joogo. 6 bilood buu joogaa sanadkiiba malaha mar, lixda kalena dhakhtar buu ku maqan yahay, kursigiina ka tegi waa. Markii qurahay dhibaatadii fidnadii ugu weyneed waddanka timidna waa ka waxba ka qaban kari waayey ee halkaa ku tuuray ee iska raacay xukuumadda.
Ismaaciil, waxaa jira in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire ee uu sheegay arrintaas oo ka hadlay, uu ku eedeeyey shirkadda DP World inaanay ka fulin tikadii Berbera heshiis sida ay wadagaleen aha ballaarinta tikadaasi. Arrintaas say kula muuqata adiga?
Waxa weeyaan, Sacad marka horeba waa aqoonyahan, laakiin caqli fara badan oo ayaa aada uga maqan oo kale iyo fikir badan. Waxa weeyaan, waxan wuu saxeexay un isagu, amarna waxa lagu siinay inuu saxeexo, xukuumaddu waxay wadatana wuu fulinayo, laakiin indhala-aan buu waxaan ku galay. Iminku leeyahay DP World baa qaldan iyo DP World tana. Marka hore wasiir buu waa khaarajiye, miyuu ciddii la saxiixi lahayd kolliiga ahayd la yeelan lahayd wasaaraddii ganacsiga miyuu kala mid noqdo? Miyuu waxaan ka doodu eego? Mar walba Saaxil isagoo sidii gobolka Saaxil ay dekada gaar u leeyihiin uu isagu ka dhigayo ayuu marba la qancinaya dadka shacbiga Saaxil u lahaa saas iyo saasay noqonaysaa. Saaxilla dekada waxaa lagu eedayaa oo la yidhahdaa qolada Saaxil baa diidana. Weligood dekada mana yeelan, weligoodna dekada cidumay diidin. Waxa uu ahaa nuurka u baxaya dakhliga Somaliland oo soo gala. Ninkaasna isagaa indhala-aan waxaan ku saxeexay. Wuxuu ka mid yahay isaga iyo wasaaradda maaliyadduba cidda lagula xisaabtami doono ee duruufahan DP World keenay, ee la galay heshiisyadan, ee fududeeyeen ka hor iman, ee diiday, ee khalad kastay tahay u saxeexay. Marka wixii uu saxeexay buu imikana leeyahay waxba kama qaban karno, oo uu soo jeedinayo uu leeyahay iyaga qaldan. Hadday qaldan tahay miyuu saxo? Hadday qaldan tahay miyay qabtaan? Hadday qaldan tahay miyay sheegaan oo kala wareegaan? Waxa weeyaan dunuubta ka dhacday dekadda Berbera iyo airportkaba waxaa ku shaqo leh ciddii saxeexday oo mas-uulkaa, isaga iyo ciddii lamid ah.
Siyaasi Ismaaciil Yare, waxaa jira sidoo kale in maalmihii dambe ganacsatada dalku ay si weyn uga cabaniyay lahaayeen marsadii Berbera shaqadeedii gaabis bay noqotay oo shaqadii tikadu way istaagtay. Sidoo kale arrintaas waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda oo ka mid ah guddidii heshiiska la gashay shirkadda DP World, isaguna sheegay in shirkaddu aanay fulinin heshiiska ay wada galeen. Arrimahaas say kula muuqdaan adiga?
Runtii arrimahaas waxay la muuqdaan, waad ogtihiinoo DP World xukuumaddu wax la seexatay way ku feelgarowday, way ku dhacday, way ku guul daraysatay. Wixii la filayana meesha kamay soo bixin. Khaladka ugu weyn wuxuu kasoo uu ka dhacayna waxa weeyaan, haddaan dib ugu noqono su-aashii horeedi weydiiseen ka jawaabay, bilmasal Cumar Geelle markuu DP World wax la gelayay, dekad weyn buu lahaayoo feed garaysa Etoobiya oo dan weyn Etoobiya ku qabto, Jabuutina ay ku qabto. DP World dekad cusub dhistay, weli dekad cusub bay dhisteen. Waa dekad weyn oo mataa taasina siisaa Etoobiya u furanoo siisaa. Tiisii horena dalkana way ku filantahay, marka horeba dalkiisana way ku filantay, Itoobiyana way feed garaynayso, wax badan bay u qabanaysay. Yacni siduu u fakirayay dadka cilmiga leh, siduu u dhegeysanaya dadka aqoonliga, siduu uga faa'iidaysanaya, siduu dalkiisa ugu shaqeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Dekad saddexaad buu haddana dhisoo Jaynihii dhiseen uu keenay. Waxaasoo dekadi waxay u shaqaynayaan oo kaga faa'iidaysanayaan dalka Etoobiya oo ah local country oon wax dekada lahayn. Teenna DP World baa la wareegtay. DP World marka horeba khalad bay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle markaa uu bixinayey dekadiisii hore muu siino, DP World kamuu iibinino, mu odhan lacagta bar bixiyo keena, investment samaysta buu ku yidhi oo gashada maalgashi sameeya. Saasay maalgashiga ku samaysteen. Waa nin u fakiraya oo dadkiisa iyo dadkiisa u naxayaba. Teeni innaga halkii laga odhan lahaa markii horeba dekad dhista, haddaad DP World tihiin investment sameeya, lacagtiina geliyo, dekad dhista, free port oo Etoobiya meel walba supply garaysiyo, dhulka kale wax ku supply garaynaysaan keenta, lama odhanin. Teeni baa laga iibiyo, lacagtii laga qaatay kala badh sida muuqata. Dabeetana dekedeeni innaga ayay nagu filayd, Itoobiyana wax way siin karaysay oo aan dee aan wax fara badnayn, waayo micdaad fara badan oo qalab lagu taglaqo casri oo fara badan may lahayn. Tii uun bay la wareegeen, wax investment may samayn, umana soo jeedaana. Waa khayaali dowladda u dhigaysa dadka reer Somaliland, dowladdan dabagoosiga kusii jirta in ma garanaysaa ay dekad dhisto. Wax dekad u dhisaysaa ma jirto, investment ay dekadan ku samaysana ma jirto. Markaa sabab dekadeenni inta loo siiyo innaga inoo shaqaynaysay may ool. Haddii xagga aqoonta la eego, ciddii aqoonta u lahayd ee weligoodba ka soo shaqaynaysa Somaliland ee qariibo 20 sannadood ma kasoo ahaa.
Port manager Cali Xorxoor buu ahaa oo ku jiray. Saxeexa ugu horreeya isagaa yeelan lahaa. Saxeexa labaad waxaa yeelan lahaa wasiirka ganacsiga oo shaqadan leh oo kala mid Cali Xorxoor oo ku xiga. Waxaa yeelan lahaa dabeetana wasaaradda muxuu ahaa khaarajiga. Wasaaradda ganacsiga waxay kasoo gelaysaa waa wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga. Waxaa loo wareejiyey maalgashiga markii wasiirkii hore arrimaha dibadda loo bedelay ayaa wasaaradda ganacsiga maalgashiga laga dhigay. Halkii dowladdu ku ilaabaysa ama ay ka saaraysa ma garanayno, isleeda dadku aqoonteedii ma laha ama way ilowsan yihiin, waan xasuusannahay maalgashiga iyada markaa ku shaqeey. Marka waxayd inay wasaaradda ganacsigu soo diyaariso iyadoo la kaashanaysa wasaaradda khaarijiga, ay isla eegayaan, shuruucdana raacayaan, lagana qaadanaya khibradda uu leeyahay Cali Xoorxoor oo ah managerkii dekedda 20-ka sano khibradda u lahaa. Kolkii uu arkay Cali Xoorxoor waxaan inay khaldan yihiin, Cali Xoorxoor wuxuu diiday inuu saxeexo heshiiskii gebigiisa buu saxiixin. Wasiirkii ganacsiga oo markaa nin cusub ahaana meeshii waa laga saaray gebigiisa, isna waxba kama saxiixin. Waxa indhala-aan ku saxeexay oo aqoon darro ku saxeexay oo la yidhi uun saxeex, wax walbana saxeexa, indhalaan ku saxeexa oo wasiirka khaarijiga weeye. Marka saasay dekadii ku baaba'day oo ku noqotay meel aan baaba'san oo ay ugu talagaleen DP World inay xidho, waayo baahida u haystaaba yar DP World. Waa Etoobiya ayay dekad ka dhisteen, dekadaasna Etoobiya ka dhistay, dekad bay ka dhistay Jabuuti, Etoobiya supply garaysaa. Dekad labaad baa lasoo Chinaha Etoobiya loo dhisto oo supply garay. Waayo waa nin Cumar Ismaaciil Cumar Geelle, nin dadkiisa iyo dalkiisa u dadaalayo ka dhigay san horeba ku sheegay Dubay yar. Marka waxa weeyaan dekedan waxay uga baahdaanba Etoobiya waa wax yar. Mar labaadka waxa mucjiso ah oo qaldanayd oo markii dambe gadaal laga sheego khiyaamo ayadoo ku jirtay Itoobiyana in share laga siiyo, sharekaasina uu qarsoon yahay oo uu kashifay wasiirkii ganacsigu markaa, oo isagana la qabsado, la yidhi maxaad u kashiftaad u sheegtay, oo la odhanaya share baa laga iibiyey. Markaasi de wax investment lay samaynaya ma jirto. Waa deked laga iibiyey, maantana way xidhayaan, albaabada u xidhayaan. Waxaa laala san hore usoo sheegay, waxaa laala wixii maraakiib ahay oo dhami saasay ku tageen, se wax ku socdaan ku hagaagan. Ganacsiga wuu qaylinaya, waad ogtihiin, wuu iskaga wada wareegeen, Jabuuti kala soo degayaan. Marka waxa weeyaan sidaasay mashruucaasi mid fail garoobe u noqday. Saacad markaa imika leey weyna yeeli waayeen. Markii hore saxiixu saxeexay indhalaanta ku saxay, muxuu ka fiirsan waayay? Dunuubtaa waxaa yeelan doonta wasiirka khaarajiga iyo ciddii kale ku jirtay wasaaradda maaliyadduba waxbay ku yeelanaysaa. Waa labada wasiir loo raaci doono iyo madaxtooyada dhibaatadaa geysatay weeyaan. Marka arrintaasi waa arrin kiiskeeda la qaadi doono. Duruufaha dhibaatada ka taagan Berbere iyo ganacsiga ku dhacay oo dhanna xukuumadda Kulmiye ayaa geysatay ee imika taagan ee doorashada diyaarka u ah. Marka dadka waxaan leeyahay indhahooda waxaa ku arkaan. Dekaduna waa sidaa, wax investmenta iyo wax ay samaynayaan mid jirtaana ma jirto iyo mid soo socotaana ma jirto. Dhibaataduna sidaasay ku dhacday. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaan u fiirsada dhibaatooyinka dhacaya, kana hadla. Ganacsigeera u dambeeyey ayaa sidaa lagu xidhay. Waxa weeyaan waad arkaysaanoo doolarkii bay ka urursanaysaa dekadda. Sidaan hore usoo sheegay, dekadu dakhliga soo gelaya Somaliland bay maalin walba iyo habeen walba suuqa madow ka sarrifanaysaa. Marka xaggee laga helayaa wax dakhli inagoo dollar dalka soo galaaba aanu jirin, xooliheenina xidhan yihiin, xoolihiina abaar ku dhacoy baaba'een, dhibaatada faraha badan duruufahaasi taagan yihiin, xaggay ka imanaysaa? Marka aafo kale ay keeneen weeyaan dekadu. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii dekadu inay kusoo noqon doonto gacanta reer Somaliland. Umanay baahnayn marka horeba DP World ina siiso. DP Worldna waxay u qaadatay meeshan ula wareegtay siyaasiyan inay bologarayso dekadaha hareeraha ka oo dhan, sida iyadu u kantaroosho oo aanay cid kale u qaadan ina tartan ula samaynin. Waayo waad arkaysaa maxaa ugu jira Boosaaso imika ka hadlayeen oo heshiis la gelayeen, wax allaale wax ugu jira ma jirto. Way logaraynayaan inay sii xidhaan unbay doonayaan si aan dekadaasi cid kale iyo kambaniyo kale u qaadanin oo iyagu u noqotaan inta qura qaadata danta iyo rasmiga iyo meesha ku filan ay wax ka qaataanee si fiican heshiisyada ula gashay. Dekadaha waaweyn u dhistay Itoobiyana waa Jabuuti. Tanka waa gacanta yar. Marka horeba waxa Etoobiya inaga qaanaysatay baa yaraa, saan sheegay, food aidkaasunbaa qura marayay. Waad ogto Etoobiya xataa intii yareeday soo gashay iyo baabuurteediiba sidoodiibay ku dareereen, iyagoo maranay noqdeen. Ceebtaasi iyo dembigaa waxa iskale cid allaale ciddi gashay, ilaa safiirka la yidhi wuxuu joogaa Imaaraadka loo magacaabay oo ninkan waxaan oo dhan ka dambeeyey ahaa ee duruufahan ku jiro ninka soo diyaariyey iyo intii qaadatay oon aqoon u lahayn waxan ayaad arkaysaa. Hadday waxaani sax yihiin oo nidaam yahayna, Cali Xoorxoor muu diidana, wuu saxiixi lahaa. Cid saxiixdayna ma jirto, wasaarad ganacsina may saxiixin, dekadii iyo maareeyahedii dekadaha Soomaaliya oo dhan, Somaliland oo dhan haystana muu saxiixin. Dee wasiirka kharajigunbaa indhala-aantaa ku saxay, dembigana isagaa loo raaci doonaa.